Su-aalihii ay bulshadu soo gudbishay afartii cashee ugu dambeysay ee arrimaha qoyska iyo arrimaha kaleba ee caamka ahba ku saabsanaa ayaynu bilaaban doonaa, bulshadu iyadoo dhaqan gelinaysa aayaddii Qur-aanka ahayd: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka aqoonta leh haddaynan idinku markaa garanaynin. Waxaana inoo jawaabi doonaa caawa su-aalaha halkan lagu soo qoray ka jawaabi doona culimada garbahayga fadhida, Asheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf washeekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdinaasir oo 10-ka su-aalada ugu horreeya aan weydiin doono insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah ha ku barakeeyo, aabbahay wuxuu lahaa afar bahood, laba barkadood ayuu siiyey labadii bahood ee ugu yaryaraa, labadii waaweynaana waxba ma uuna siin. Shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxaabatihi waltaabiciina lahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, wabacd. Ninka zawjka ah waxaa laga doonayaa inuu cadaalad sameeyo oo dadka uu mas-uulka ka yahay, xaasaskiisa, awlaaddiisa, cadaalad baa la faray. Waxay la tahay mawaadicda dhegaysanayseen aad baa looga hadlay xuquuqaha ee laysku leeyahay. Marka waxaa laga rabaa cadaalad inuu sameeyo. Wixiise uu bixiyey markii uu noolaa oo bahihiisii laba bahood wuxuu siiyey laba barkadood, mar hadday guddoonteen oo uu siiyey iyagaa leh, xoolaha uu siiyey iyagaa leh. Wixii cadliina dee isagu baa laga rabay suuriyaala isaga u taallaa, laakiin xoolaha waa milkiyeen oo iyagaa yeelanaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik wanafacna Allahu bicilmik. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: aabbahay oo waayeel ah, garashadiisuna ay waxsi ka noqdeen, ayaan u shaqeeyaa. Marka wuxuu iga codsadaa in aan gadhka markuu ku baxo aan ka jaro. Dembi ma noqonaysaa?
Hay, dembi way noqonaysaa. Lama ogola inaad ka jarto garhka, waayo garhku marka horeba sharciga in la xiiraa ma bannaana. Qofka muslimka ah garhkiisa ee ragga ah in la xiiraa ma bannaana. Waa qowlka jumhuur ahlicilm ay qabaana, waa xaaraan. Aimada qaarkood odhanaya waa karaaha baabkeedna waa jiraan. Mar haddaad uba u shaqaynayso, garhka u hagaaji, oo lama rabo dee inaad munkar ku kaalmayso oo wuxuu kaa codsay oo aan bannaanay inaad ku kaalmaysa, sax ma aha. Marka waxaa la doonayaa inaad u baarinimo samayso, u shaqayso, garhka u hagaajiso, u feedho. Oo aimada qaarkood waxay leeyihin hadduu marka la qabto uu dhaafo, ee qabdo uu dhaafo qabashada mar ah, wixii ziyaada waa la jari karaa. Marka ama karaaha la yidhahdo ama taxriim ha la yidhahdo, waxaanu leenahay waxaad ugu kaalmanaysaa khayrka iyo wanaagga, garhkana waad u hagaajinaysaa, laakiin ka xiiri maysid. Mana bannaan arrintaas. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr nafacna Allahu bicilmik. Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan ciyaaraha gaalada daawado, markay badiyaanna aan la farxo, marka laga badiyana aan la murugoodo, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Marka hore cayaaruhu daawashadooda, ama gaalaha ciyaarayso ama muslima ciyaarayeena, dee dawaabid iyo shuruud bay culimo u dhigaan oo shaygan la daawanayo wax munkari meesha waa inaana jirin. Haddii bawdyahooda ay qaawan yihiin, waana se loo badan yahay, ay bawdyahooda qaawan yihiin, daawashadoodu ma bannaana. Haddii meeshu muyuusiga wax la garaacayo ood maqlayso, daawashadeedu ma bannaana. Haddii wakhti badana kaaga lumayo, dadka qaar baa iskaga maman oo laga yaabaa daawashahaas cibaadadu inay ku dhaafto, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Marka hortaasi waa mulaxaada koowaad. Ta labaad, dee inaad ninkii gaalkaa walba wuxuu ku jirayba wax sax aan ahayn inaad haddana isagii la farxayso oo aad markuu guulaysana ku farxayso, marka laga adkaadana aad dee malaqooda la ciyaaraysa oo islaame aad ka murugoonayso, arrin caadiya maadee. Arrintaas waa arrin iimaankaaga waxyeelaynaysa oo u noqonaysa diintaada iyo rumaysanaantaada iyo jacayl nooc walaahi bay soo gelaysaa inaad jeceshahay gaaladii oo ciyaartooda ku faraxsan tahay oo adigii la dhacsan tahay.
Marka waxaynu leenahay qofka saa u hadlayaa ka waantoobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo oo naftiisa ha ka daweeyo cudurka noocaasa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wajazaak allahu wanafacna allahu bicilmik. Su-aasha afraad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, haddii ninku laba xaas leeyahay, mid ka mida ay tii kala disho, dadkii ay ka dhalatayna ninkii u qabsadaan, ma lagu leeyahay?
Jawaabtu waa maya, laguma laha. Qofka dumarihii waxay geysato, yacni qof bay dishay, qof kaloo dumaray dishay oo xaaskii kale ninka uu qabay, dee haddii camdi u dishana xukunkeedu waa camdiyo in haddii dadkii dhiiggeeda lahaa qisaasna xaq bay u leeyihiin, hadday cafiyaanna iyadaa laga doonayaa, magtiyadaa laga rabaa oo xoole hadday haysato iyadun bay laazim u tahay inay keento. Haddii ay khata wax u dishay ama shibu camdi waxay idhahdaan, noocyadaa kale ee gefka wax u dhacay ee khata ah, diyada waxaa lagu leeyahay caaqiladeeda. Caaqiladeeda lagu leeyahay. Caaqila waxaa la yidhahdaa waa dadka ay ku abtirsanayso oo walaalaheed, ilmaadeeradeed, wixii xagga aabbaha ka imanaya, dadkaas ayaa lagu leeyahay, reerkoodii baa lagu leeyahay gabadha magteeda. Marka bilaash baa loo qabsanayaa ninkii qabay ee isagu waxba laguma lahaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak allahu khayr, nafacna allahu bicilmik wbaaraka allahu fiik. Su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: shiikh, waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha magaalada. Waxaa ii kiraysanaya wiil iyo gabadh ajnabi kale ah, waxayna na odhanayaan gurigaana gee, maxaad nagula talinaysaa?
Waxaanu tagsilayaasha kula talinaynaa ama bajaajlayaasha inay Ilaahay ka baqaan oo taxadir weyn galaan, oo shaqadani waa shaqo runtii bulshada loo adeegayo oo dadka la gurayo, laakiin waxa xun ay iska ilaaliyaan, waxa xun ay iska ilaaliyaan. Haddii ay ogaadaan, waxay leedahay dee dadku garanayo gabadh iyo wiil ajnabi kale ah buu yidhi, waa dad u yaqaano. Marka dad ajnabi kale ah oo aad qaaddo oo guri gelisaysay, dee waxay hawsha ku jiraan Ilah baa yaqaan. Marka adigu wixii noocaasoo kale aad iska dayso oo baddooda aad ka baxdo ayaa sida fiican ah. Wax kasta oo tuunkaaga jirana, si aadan u noqon kuwa dadka sharka ugu kaalmaynaya ee labada qof ee ajnabi inay israacraacaan oo weliba dhallinyaro ah, waxa weeyaan waa arrin aan fiicnayn. Marka waynu kuga digaynaa arrimaha noocaas oo kale ah. Wixii aadan garanayn dad wada socda inay waalihiin baaba dhici karta. Wixii adigu aadan garanayn dee cidi kuma dirsan, laakiin dadkaad garanayso ama shaki kaaga jiro waa inaad diintaada u meel dayataa oo wax wanaagsan ka shaqaysa. Waxaynu kale ku daraynaa oo alaaba hadda badan oo magaaladeena ku badan ee bajaajyada in gabdhaha iyo rag, dumarka iyo ragga isdhexgeliyo oo ay meeshoo yaroo laga yaabo xagga dambe inay saddex qof fuulayaan, in gabdhi iyo wiilasha la isugu geeyo. Munkarka weyn weeyaan ay samaynayan bajaajlaydu. Marka taa waynu ka digaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay uga baqa, dumarka iyo gabdhaha raggaad wada saaraysaan baabuurtiina yaryar. Mararka qaarkood waxaan arko la yaabay oo aad u cajaa'ib ah, kursiga hore ninku fadhiyo oo aad aragteen intuu leegyahay baa naag dhinaciisa fadhidaa. Mid baan ku qaylinaysa joojiyo, ii joojin waa, naag baa dhinaciisa fadhida. Waxaan rabaa habaar baad qabtay, jooji, ka deji gabadha meesha. Wadaab darra intaa le halkaa dhinaciisu fadhiistay ka wara. Aad baan uga yaabanay waxyaabaha anshax xumadayna haysta. Muusikada ka mid ah magaalada markaad dhex marayso waxa dhacaya, dumdamta dhacaysa, wax laga sheekayn kara maaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqeen nimanka bajaajlayaasha ahi, muusikada ha joojiyeen oo Ilahay ha ka baqeen. Dadkuna inay raacaan maaha. Kaad aragto inuu daaran yahay oo muusig u daartay waa inaad raacin. Maxaad u malaynaysaa magaalada dadka jooga hadday kii baashaa daara muusig daartay ay raaci waayaan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in qur'aan ay saaraan iyo maaragtay muxaadaraad, si ay nimanku xoolay doonayaane oo aad isu buurtaan ka qur-aanka daaraya ama saaraya, maxaan ku dhahay, muxaadaraadka wacdiga iyo waanada, kuwa raaca, kaana ka joogsada raacina. Marka waxa weeyaan waa laga yaaba markaa dadku inay kala jabaan, dee rakaa badan bay inay kuwa heesuna way badan yihiin, heesaha jecel ee raba oo aan qur-aanka marhayn baa jira. Marka dadku waa dad islaama, Ilaahay laga baqo. Waa arrimaha noocana aynu bulshadu iska kaashato wanaagga, wanaagga in la iska kaashado, xumahana meel looga soo horjeedsado waa shay daruuri ah. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaak Allahu khayr nafacana Allahu bicilmik. Su-aasha lixaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Shiikh, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa gabadh, su-aal aan in badan ka gaabsaday. Waxaan arkay, waxaan ahay maamo 29 jir ah, xaajigaygu wuu tukadaa wuuna soomaa, laakiin maalin ayaa wiilal carruurtiisa ka mid ahi isfeedheen. Xaajigii ayaan arkay oo diinta caayay, walciyaadu billaah. Waxaan isleeyahay waad furan tahay, ee maxaad igula talinaysaa?
Diinta oo la caayaa waa riddo, waa gaalnimo. Qofku hadduu Ilaahay caado ama nebiga caado ama diinta caado, malaa'igta caado, qofkaas diinta waa ka baxay. Mar haddii qofku diinta ka baxana, xagga nikaax culimmadu waxay leeyihiin haddii qof dumar ku mehersan tahay oo weli aanu la aqalgeynna, dalaaq baayina iska noqoto, iska tagtay, markaa uu ridooba iska tagtay, wax shaqaa iskuma leh. Haddii ay xaas ahayd oo u qabay oo la noolaa, waxaa la eegayaa dee toobadkeen baa furan. Hadduu toobad keeno inta cadadbax ay ku jirto oo aanay ka cadadbixin, hadday uur leedahay, hadday dhiig tirsanayso, haddii ilaa akhirihi, waa taasaa loo eegayaa. Hadduu intaa toobad keeno oo uu soo noqdo oo islaamnimo ku soo noqdo oo toobadda loo qabto, waxa weeyaan way bannaan tahay markaa inuu u soo noqdo reerkiisii. Waxba nikaaha cusub lama baahna, kiisa hore ayuu lagu soo celinaya. Haddii uu soo toobad keeni waayo inta cadadbaxayso, saa ku cadadbaxdana kaa dhaqaajiye, dee arrintu halkaas ka dhadhacaysa. Marka adigu hawsha ku haysata waxaad u baahanaysaa dee markaa si gaara ba adiga ninkaad sheegaysa inaad si gaara culimaad ugu bandhigtid ama maxkamad ama si gaara laydin arko oo hawshiina la egay u baahan tahay. Lakiin xukunka sharcigu waa inahaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr nafacana Allahu bicilmik, baaraka Allahu fiik. Su-aasha toddobaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Shiikh, ilmaha caloosha ku dhinta magac ma loo bixin karaa, adhina ma loo qali karaa?
Waxba dee waajib kuguma aha. Qofku hadduu iska qalqalo ama magac la baxo, cidina diidi mayse, laakiin waxba waajib kuguma aha. Caqiiqadun marka horeba dee ilmo dhashay baa loo walqalaa, waana sunne caqiiqadu. Markaa ilmo dhicisa waxba laga walqali maayo. Allahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik, baaraka Allahu fiik. Su-aasha sideedaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Shiikh, waa maxay xukunka gudniinka gabdhaha iyo wiilashuba?
Gudniinka wiilasha iyo gabdhahaba waa shay mashruuc ah oo diinta Ilaahay ku sugan, oo xukunku wuxuu u dhexeeyaa waajib iyo sunne culimada dhexdeeda. Madhabka Shaaficida waa waajib gabadh iyo wiilba in la gudo. Aimada qaarkoodna waxay leeyihin gabdhuhu waa sunne gudninkoodu. Gudninkaynu ka hadlaynaana dee ragga hadda ka hadli mayna, iyagu gudninkooda iska macruufe. Baryahan dambe gaala ina daba taagan oo waxaa la rakaabsaday wixii fircooniga ahaa baa la soo rakaabsaday. Guurka fircoonigu aslaan ma bannaana isagu, aan ku horeyna isaga. Guurka fircooniga ah, fircoonigu gudniinkaan ujeeda, gudniinka fircooniga ah oo qofka dumar ee la toltolayo gabadhi inta ee la xaquuqo, baalka faruyihiisi la xaquuqo, laysku dhejinayo, nakab laysku siinayo, arrintaas xaaraan way shareeca islaamka. Bal shareecadu waa diya kaamila oo waxa weeyaan dhinaciiba waa 25 kiila. Islaamaha waxaa lagu xukumaya 50 halaad. Waxaa samaynaya intay xaquuqaan isku dhejinaya, baabi'inaya. Taas iyadu ma bannaana. Waxaan umaleynaya hadda taa cidina kama hadasho. Waxaan umaleynaya dadkuna hadda ka tagay oo laga gudub, laakiin waxaa la isdaba rakaab taasa inta lanoo soo rakaabsaday ba waxay rabaan gaaladu inay yidhaahdaan qofka gabadhaa la taabanba maayo. Gabadha in la gudaa bayna waajibin wa sunna ay udhaxaysa, oo rasuulka Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddii idaa masa alkhitaanu bilkhitaani faqad wajaba alghuslu, haddii labada gudniin istaabtaan maydhi baa waajibay. Oo haweene qof dumara waxay joogtay Madiina oo dumarka gudi jirtay, markaasaa rasuulku wuxuu ku lahaa baalka guntaha ka xaabine waxoogaa xagga sare oo hilibkaa yare xagga sare xubinka dumarka xagga sare ku yaalla ayaa caaradda sare, weli caaraddaa sare waa in yaroo dahaadha oo jildi yar baa saaran, dahaadh yar baa saaran, dahaadhkaasaa laga feediya oo la jaraya, waa intaa wuxuba. Markaa guntaa ka xaabin buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Marka intaas waa sharci, waana in la sameeyaa. Laakiin mashruucan gaaladu wadato oo boqolaala kun ay lacagtaa ku bixinayso, waad mooddaa shaqo kale meesha aanan ku haynin. Iyaga danbay ka leeyihiin oo waxay rabaan. Dadka qaar waxay leeyihiin, Ibnu Taymiya fataawadiisa mar waxaan ka akhri meeluu leeyahay dumarka faranjigu ma taabtaan xubinka oo ma gudaan. Marka waxay leeyihiin maaragtay mamanaan iyo waxa la yidhaahdo yani shahwo ziyaada ah ayuu ku tilmaamay. Waxaa laga yaabaa marka inay iyagu doonayaan barnaamijkaasi in dee la hirgeliyo, fasaadku bato, oo waxbay ku ogaadeen ile waxa kan say u dabagaleen ee ugu daba jiraan ee shirarka loo samaynayo ee fadhiyada loo qabanayo ee marba culimo loo shirinayo, waa waxaad la yaabayso. Marka arrintaa waxaynu leenahay ummadda yaan la luminin. Khilaaf kama taagin muslimiinta dhexdooda taariikhda qadiimka ahayd inuu la gudo gabadha iyo wiilkaba in la gudo. Marka mashruuca inagu soo baxay waxaynu leenahay kaana laga taxadaro, kan kale fircooniga ana waa in hadday meela kusii dambeeyaanna waa dulmiga, arrintaa waa in laga tagaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, nafacana Allahu bicilmik. Su-aasha sagaalaad wuxuu saa'ilku leeyahay: sheekh, ma bannaan tahay dhex ka xidhashadu mise noqonaysaa isu ekaysiin gaalo?
Dhex ku xidhashadu way noqonaysaa, maxay noqon weyday? Marka hore surwaalka naftiisu sideeda moogtay gaaladaasaynu ugu dayaynay, gaalada way nagu siqaysaa. Surwaalkan la gashanayo waagii hore waddankeenna ama caalamka islaamkaba gaalada xaggeedu ka yimi. Waagii hore odayaashu waxay odhan jireen ama wadaadadii Soomaalidu futo xumeeyay u yaqiineen, bay u yaqiineen surwaalka. Laakiin hadda wuxuu iska noqday kaasi tegyadoo dharkii ummaddu noqdo hadda ka hadli mayso. In marka halkaa shaarkii maarata hoosta la mariyo, si xun oo qaab daran loo sii xidho, dabada la sii muujiyo, arrintaasi arrin saxa maaha. Waxaan u siqaynaa in mar kastaba wax kasta lagaga dayda gaalada, xirashada, qaabka labiska. Hadda waxay keeneen saraawiil sidaa lugaha dhudhumo lugaha loo geenay, ad yaabayso qofkan dee lug uunsa wax ku jira idan garanayn. Waa wixii lagu arkaba gaalka waa la samaynaya, dhibaata in haysta wey. Wax yaroo aan sifool waa dhawata waa tiisan jireen baalkan dabada kasii dhacaya ee maaragtay sida foosha xun. Marka waxaad moodaa sidii rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay iman doonaan waxyaaba noocaas oo kale. La tatabacanna saana man kaana qablakum shibran bishibrin, yacni waa ku dayan doontaan waddooyinkii dadkii idinka horreeyey, tallaaba tallaaba u raaci doontaa, taaka taaka u raaci doontaan, dhudhudhun baa u raaci doontaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. God bahal hadday galaan waa ka dabageli doontaan. Rasuulka inoo sheegay inay waa fitantayna u imanaysaa, sidaasaynu ku soconnaa. Marka waxaynu leenahay dhex ka xidhashadaa daaya oo shaarka kusii daa surwaalka kor ka maray oo iska dhaaf taqliidka kan iyo foolxumada tan. Wax foolxun baa adiga kula qurux badan. Marka dhalinyartu dhaqankan ku dayashada gaalada iyo waxay ku arkeen meesha ka daawadeen maalka la daawanayo ha iska daayeen oo dharka si fiican ha u labisteen baynu leenahay. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik. Su-aasha 10aad ee ugu dambaysa qeybta hore waxay saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, gabadh aan isjecelnahay haddii aabbaheed ii diido ma ismeher xadi karnaa?
Jawaabtu waa maya, isma meher xadi kartaan. Waana dee lagu diidi karaa haddaadan markaa gabadha u dhigmin u qalmin aad guursato, oo dee qofkii faasiqa ahaa ama fasaadka ku jiray dee waa ninku gabadhiisa waa u diidi karaa. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatun wa fasaadun calayh. Hadduu idin yimaado qof ha ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Haddaan laga raali hayna oo uu diin xun yahay oo akhlaaq xun yahay oo qaadyo xun yahay oo buriga sigaarka daldalayo, yaa hadduu doono khamrigii daaranayo, dee loo ku diidi karaa. Wuxuu ku waad khriban tahay, markay soo socdo wiil fiican noqoto baan gabadha ku siinaya, soo ma? Marka waxa wey qofku haddii uu waa lagu diidi karaa, laakiin waxaa iman karta qof fiican baa tahay, gabadha waad jeceshahay, gabadha waad rabtaa, way is rabtaan, adna waad wanaagsan tahay, wax cilaa laguguma hayo. Marka sharcigu wuxuu odhanayaa hawshaa qaadiga maxkamaddaa leh. Qaadiga cadli baa la yidhahda hadduu ninku gabadhiisa u diido inuu ciddii xaqa lahayd marka u timaado u diido, qaadigu isagaa tallaabo qaadaya. Waxaa leeyahy war gabadha tan Iyo wiilkana way israbaane, odayow maxaad ku diidan tahay? Hadduu meesha cillo saxa ka muujiya, ahlan wasahlan. Hadduu ka muujin waayana hawsha waa lagala wareegaya, qaadigaana kab ku siinaya isagoo fadhiya meesha, waayo wilaayadiis baa dhacday. Waa meelaha la yidhaahdo fuqahadu yidhaahdaan qaadiga ayaa meherinaya gabadhii, meelahaasa ka mid ah. Markuu diido weligu dadkii kufiga waa markay gabadhi u yimaadaan u diido, qaadiga hawshaa la wareegaya. Waxaa hadda qaadi hawlaha isku taabanayaan ma jireen, caalamkuna waa caalam hadda isku dhiba ka dhacaysee. Haddii gabadhii ay ku diido si kale uun meelaha ka warwareego, haddaad maharo weydo, dumarku waa badan yihiin, gabadh iska raadso bay leenahay. Wallahu subxana wa taala.
Jazaak allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Qaybta labaad, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, su-aashiisa koobaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, caafimaadka ayaa dhigtaa, waxaana badanaa dhacda in haweeney qaawan xubnaheeda jidhka aan baranayno, xubnahaasna shaqadooda aan rabno in aan fahanno, diintu maxay ka qabtaa?
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ee saa'ilku su-aashuna weydiiyey waxaan u fahmay qof nool maahee waa saambalkan lagu barto caafimaadka ee sida qof loo sameeyey oo xubnihii bini aadamku kale loo yeelay. Hadduu kaa yahay naaqawan maahee waa timthaal. Marka in lagu bartaa wax dhibaato a ma leh, waayo wixii wax nool maaha. Waxa looga gol leeyahayna waa in lagu gaadho ee aqoontii lagu badbaadin lahaa nafta bini aadamka. Marka insha Allah in la arko timthaalka noocaasa in lagu barto caafimaadka ama xubnaha iyo shaqooyinkooda lagu fahmaa wax dhibaato ah ma leh sharcan, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadh ajnabi ah iga ah haddii ay baqayso ma sii dhoweyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ee gabdhaha ajnabiga kaa ah ee aan maxramka ku ahayn la socodkooda iyo la keli noqoshadooda midnama bannaana. Waddooyinka zinada gaadhsiiya qofka muslimka ama gaadhsiin kara waxaa ka mid ah khalwada iyo laba qof ee kale ajnabiga inay cidlo wada joogaan. Waxaa ka mid ah in hadalka laysu dabciyo. Waxaa ka mid ah safarkii aan maxramka gabadhooda inay safarto. Waxaa ka mid ah xijaab la'aantii. Waxaa ka mid ah asbaab fara badan oo sharcigu u diiday si aan loogu dhicin zine iyo xaaraan. Marka asal ahaan waa inaan gabadha la socodkeedu haddii ajnabi kaa tahay bannaanayn. Baahida ah gabadha inay baqayso hadday xad dawro iyo laga maarmaannimo gaadho, xad laga maarmi waayey, gabadhii cadow baa haleelaya ee dhul gaalay dhex joogtaa ee haddee beed maahay meeshay ku socotaa ka amni badan meeshay ka tegayso, haddii xaalad dawra aad timaado dhib ma leh. Laakiin waa in meeshay ku socoto ay ka amni badan tahay meeshay ka tegayso. Waa in cid kale la waayo oo maxram ah ama haween ah ama haddee baid mahayo hawshii kaa xigsata. Waa in amni ama laga feejigan yahay fitno, oo qofkaasi qof looga feejigan yahay fitno uu yahay, oo marka dhaqankiisa la fiiriyo iyada dhaqankeeda ee dad Ilaahay baa dee xalaalin kara, laakiin ee aan dhib looga baqayn inay yihiin, xaaladduna xaalad laga maarmaan tahay. Haddii xadkaa gaadho idiraaran oo odhan karna ha la dhoweey, laakiin wixii ka sokeeya oo ku meelgaadh iyo jaaniskaad ka faa'idaysatid iyo haddee baidmahayo ee kuma bannaano, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wanafacna allahu bicilmik. Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay dawada garhka soo saarta ama badisa ee ay dhallinyaradu marsato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Garhka in la sii daayo oo hadduu soo baxo la badiyo oo aan la xiirin, nabigeena fari sal alla alay wasalam: ucfu llixaa waxfu shawaarib. Garhkana yacni sii daaya oo tarmiya ama badiya ama iska daaya oo ha goynina.
Shaaribina gooya Nabi sal lla alay wasalam uu yidhi. Marka qofka Ilaahay u soo saaray iskii uga soo baxo waa Ilaahay mahadi. Qofka aanu ka soo bixin ama garhku ku yar yahay, Ilaahay ku kalifi maayo inuu garh iska soo saaro. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin haddiuba sameeyo oo uu helo ee wax dawo ah oo aan dhib lahayn, caafimaadka bini aadamka aan dhib lahayn, ee garhkiina soo saaraysa ama badinaysa, wax xaraja ma leh, wax dhibaato ah ma leh sharcan, waayo waxay waafaqsan tahay maqsuudkii ee shaarica oo ahaa in garhka la sii daayo. Marka haddaan dawadaasi dhibaato lahayn, waa la isticmaali kara si garhku kugu bato ama kugu baxo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha afraad, saa-iilku wuxuu leeyahay: Sheekh, odayaasha dhaqankooda waxaa ka mid ah in caruurta masaajidda laga eriyo, arrintaasi sax ma tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidda dadka muslimiinta yar iyo weynba waxaa la doonaya in lagu tarbiyeeyo. Waa axabu albiqaaci ila Allah, yani dhulka boqcadaha meelaha ugu khayrka badan ee Ilahay ugu jecliyo masaajidda. Marka yar iyo weynba dadka in lagu ababiyo oo lagu tarbiya la doonaya masaajidka ku-xidhnaantiisa iyo fadhigiisa iyo ku tukashadiisa. Toddobada qofa Ilaahay u hadhaynayana qiyaamaha waxaa ka mid ah wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu ku xidhanya masaajidka. Markaa da'yarta in lagu tarbiyeeyo masaajidka ku noqnoqodkiisa la doonaya, in laga eriyo lama rabo. Nabiguna sal alla alay wasalam ee ubadku awowga u yahay masaajidka waa u soo kaxaysan jiray. Ama waxaa laga yaabaa sida axaadiista ku sugan saxiixa ah in marka Zaynab oo gabadhiisa ahayd ay tukanayso ilmaha ay dhashay oo maamo ahi uu nebiga dhowr ka fuuli jiray isagoo rukuucsan ama isagoo sujuudsan. Marka ubadka masaajidka inay yimaadaan baa saxa oo aan loo diidin, laakiin in la basriyo oo adaabtoodii la ilaaliyo oo wixii najaaso ka iman kartaa laga dhowro masaajidka la doonayaayo aan masaajidka dhibaato la gaadhsiin. Marka ubadka masaajidka in laga eriyaa sax maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, ma bannaan tahay in masaajidka boosas laga xayirto oo la yidhaahdo booskan hebel ayaa iska leh ee ha isku fadhiisan?
Waay, bismi llah raxmaan raxiim. Su-aashu waxaad muddaa inay soo noqnoqotay ee dhowaanahan, waa markii saddexaad baan u malaynayaa halkan ama aniga laga weydiiyo ama shiikha la weydiiyo. Waxaana laga yaabaa inay sababayso soo noqnoqodka dhacdada noocaas ku soo noqnoqoto masaajidda inay badan tahay. Marka lasoo xooriyo xukunka masalada, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada iyo xanaabiladu way ogol yihiin qofku masaajidka inuu sii dhigto sijaayad ama cid soo dirida isii qabo, oo marka uu yimaado qofkii bas uga baxo ama sijaayad sii dhigto. Qofka yimaada ee sijaayadaasoo la dhigtay u yimaadaan inuu meesha ka qaada ma bannaana bay yidhaaheen, inuu dacal isaga yar durkiyo oo ku garab tukada mooyaane. Maalikiyaduna waa diideen, waxayna ku sababeeyeen inay u ekaanaysa dhac iyo boob ee qofku dhulkii loo sinaa ee masaajidka isagoon fadhiisan inuu dadkii ka xayirto. Waxaa maalikiyada waafaqay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo ka mid culimada islaamka ee macruufka ah. Marka masalada marka la soo xooriyo culimmadu waa isku khilaafeen. Marka lama odhan karo ma bannaano ee waxa aan isleeyahay baa u dhow in la yidhaahdo waa laga wacan yahay masaajidka la xayirto, waa laga wacan yahay. Laakiin qofkii intuu sijaayad keensado ee dhigta in laga qaada waxay keenaysaa isqabqabsi, sida culimmadu yidhaahdeen, iyo tashuush bay furaysaa. Marka inaan qofkaa loo diiday loo daayo wixiisabaa yaa sax ah, laakiin isaga kuma wacna inuu masaajidka xayirtay. Hadduu masaajidka fadhiyana ha fadhiisto, ha ku cibaadaysto, haddii kale daniis markuu soo dhammaysto masaajidka ha soo galo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr nafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha lixaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ii sheegtaa xukunka in dumarku dhagaha iyo sanka dalooshadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dumarku waxay kaga duwan yihiin ragga in lagu ababiyo ziinada iyo quruxda, oo haddee ba idmahayo ee sifooyinkooda inay dahabkii xidhaan iyo xariirtii iyo wixii la midka ahaabaa ka mid ah. Inay markaa dahabka ku xidhaan dhagaha iyo sanka intaba ee fuqahadu way banneeyeen, haddaanay dhaawac weyn gaadhsiin xubnaha. Waxay culimmadu leeyihiin daloolinta yar ee dhegta la dalooliyo ama sanka la dalooliyaa wax ta'hiira oo ama saamayn xun kuma leh ee caafimaadka haweenka. Marka inagu dhaqan ahaan de waynan arkin, oo waxaa laga yaabaa sanka dalooladiisa lala yaabo, laakiin marka xukumka fuqahadu ay tilmaameen ee la eego ee dhagaha iyo sanku isku xukun, ee wax dhibana kuma jirta in dhagaha lagu xidho ee haddii baidmahayo dahab ama sanka lagu xidho. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak allahu khayr, jazaak allahu khayr, wanafacana allahu bicilmik. Su-aasha toddobaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Shiikh, haddii uu qofku leeyahay egfashin oo uu marka uu weysaysto ay ka timaado dhibco kaadi ah, weysadu ma ka jabaysaa mise salaada ayuu iska gelayaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Qofku ama habka ama caafimaad qabay haddii intuu weysaysto kaadii ka timaado, weysadu waa ka buraysa, haddaanu gaadhin hal xaalad oo la yidhahdo salasal bowl, in kaadidu aanay istaagayn. Haddii qofka najaasadu ayan ka go'aynin, waxaa culimmadu yidhaahdeen qofku waa inuu dedejiyo marka xilliga salaadda soo galo, inuu weysaysto oo markiiba salaaddii galo oo aan waqti u dhexaysin, iyadoo kaadidii socoto markayuu tukanayay. Lakiin haddaanu xadkaa gaadhin, dhibic ka timid haddii la hubsado uu hubo in dhibic ka timid kaadii, weysadii waa ka buris. Haddii weysadii burisana, salaaddii waa buris. Marka qofkaasi inuu isbasriyaa la doonayaa oo dib u weysaysto oo dib u istijoodo oo shuruuddii salaaddu ay lahayd tahaarada iyo wixii lama inuu buuxiyo, dabadna tukado. Marka jawaabta haddii la koobo, qofkaasi haddaanu gaadhin xaaladda ah inaan kaadidu kala joogsanayn, haddaanu xaaladdaa gaadhin oo markaa dhibci ka timaado, weysadii waa ka burtay, salaadiisna ma ansixin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha sideedaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxay diintu ka qabtaa in aan qof ii shaqeeya qaad u soo iibiyo, lacagtiisana aan ka jaro?
Bismi illah raxmaan raxiim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isu kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga, oo ha isu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Qaadku wuxuu ka mid yahay maandooriyayaasha aan sharciga islaamka ku bannaanayn, oo waa muskir ama waa maandooriye. Wax kastoo maanka dooriyana waa xaaraan. Mar hadduu sidaa yahay, in qofku cuno iyo inuu iibiyo iyo qof kale inuu siiya midna ma bannaana. Waxaa ka mida qawaacidda fiqiga ah ee culimmadu ay asteeyeen: maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu. Wixii qaadashadiisu aanay bannaanayn, siintiisuna ma bannaana. Ribada inaad qaadataa ma bannaana, inaad bixisaana ma bannaana. Xaaraanta inaad cuntaa ma bannaana, cid cunsiisaana ma bannaana. Sidaa darteed qofka kuu shaqaalaha ama wuxuu doonaa ha noqdee, inaad qaad u iibiso oo aad u qaaddaa ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wanafacana allahu bicilmik. Qeybta labaad su-aalaha waa qeybta Sheekh Cabdinaasir. Su-aasha 11aad waxay leedahay, saa'ilku leeyahay: Sheekh, qofkii ku soo weerara haddii aad iska difaacdo oo aad disho, aakhiro ma lagu qabanaya?
Bismi illaah. Qofka ku soo weeraray alaa wuxuu iska noqdaa dee qof muslina, saa'il baa la yidhaahdaa. Qofkaa ku soo weeraray adoo Gurigaagii jooga ama shaqadaadii jooga ku soo weeraray ee marka horena macsuum ahaa, dhiiggiisu macsuumka ah, waa qofka muslimka ah ee aan dilkiisu bannaanayn ama cid kastoo macsuumoo dhiiggooda aanu bannaanayn, dilkiisu shuruud buu yeelanayaa. Saa'il baa la yidhaahdaa. Markaa qofkaa saa'ilka ah ee ku soo weeraray horarka ah, waxa weeyaan mar hadduu macsuum dhiiggiisu yahay asal ahaan, waxaa la doonayaa inaad u isticmaasho alashal falashal, siba siday ka fududdahay inaad isaga difaacdo, siba siday ka fududdahay. Haddaad meesha uga tegi karto waad ka sibanaysaa, haddii aad qaylow kaaga tegayo waad ku qaylinaysaa, haddii nabar yar aad ku dhufato kaaga tegayo waad isticmaalaysaa. Waxaan qurgooye ahayn oo dhan baad la imanaysaa. Hadduu kugu soo maqiiqan yahay oo xabaddiiba kugu ridayo oo aad aragtay xabaddii inay xagga kaa dhaaftay oo waa ku shiishay, marka dee waad iskaga celinaysa, waa ku bannaantay marka inaad iskaga fujiso. Xaaladdaad iskaga fujisay waxba adu waxaa tahay nin maaragtay dhiig, isaga dhiiggiisu waa hadur, adigana waxba laguma haysto, aakhirana ku dambaabi maysid oo ku cadaab mudan maysid, adduunkana waxba laguguma laha. Waase markaad qaatay maxay asbaabta oo dhan aad qaaatay. Dadku qaar baa dee intuu marka horeba wadnaha kaga soo saaray waa laysoo weeraray, innaga dhaqankeenna waa laysoo weeraray, halkii aan isku jeclay weerarado, waad cagaad kaga dhufan karaysay, dad bajsan iska carlaa baa dhici kartay inaad dul mariso, saabad un kaaga tegayey, awalba inaad dishaa doonaysa. Marka taasna waa arrin noqonaysa adiga damiirkaaga iyo iimaankaaga iyo diintaada, oo dee daahirka waxa ka muuqda waad dhici kartaa in qaadigu xukuma inuu hadur yahay. Marka masalada xukunkeedu waa caynkaas, waa lagu sheeganayaa haddii aad marka hore waxbaad ku dhufatay ee aadan asbaabta qaadan, haddii aadse martay sidii shareeca u dejisay, isaguna waa hadur, beritana wax laguma haysto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wanafacana allahu bicilmik wbaaraka allahu fiik. Su-aasha 12aad, sheekh, waa qof dumar ah. Sheekh, ninku haddii uu firaashka iga diido ma ka tegi karaa?
Furaashku iyo gogoshu waa meesha meel ugu muhiimsanaa dee guurka asalkiisu waa meel wax la isugu yimi weeyaan. Ninkuna xaq baa loogu leeyahay qofka dumara inuu mucaasharo fiican kuga dhaqmo, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Firaashkaa ka mid ah mucaasharada wanaagsan iyo la macaamilka fiican ee waajibka ku ah ee laga doonayo. Markaa dee iska tegi maysidee, wixii dee dacwad geysanaysa adoo cid idin kala gurta, haddii ninkii iskaga kaa tegeyba oo dee mucallaqa uu kaa dhigay, qaar baa mucallaqa ka dhigay haweenaydii oo iskaga tegey. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku rabay arrintaa, kuwa uga tegaya qofkii dumar ahayd iskaga tegey. Weliba alab waxay dhacdaa marka ninku dumar dambe uu yeesho waxaa isku bataan, kuwa hore waxaa laga yaabaa inuu khadkaba ka saaro. Ogow xaqii waa kugu leedahay qofka dumar, mar haddaad qabto xaqii firaashkuma dhammaanin. Marka waxaa weeye arrimahana Ilaahay ha looga boqo, adiguna iska tegi mayside, dee waa dacwoonaysaa adoo ciddii idin kala guraysa ee sharciga ayaad u celinaysaa arrintii, oo sida idin kala saaro ama dee uu ku soo noqdo gogashi ayaa xal loo raadinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha 13aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, ninkaygu hadduu ilmaha iga qaato oo hadhow igu soo celiyo ma diidi karaa?
Xadaanada iyo barbaarinta ilmaha marka labada qof ay kala tagaan, rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka dumar inay xaq leedahay, waa xuquuq ka dhaxaysa ninka iyo haweenayda. Marka gacan ku haynta intaanu 7 jir gaadhin, intaa 7da sano ka horeysa xaqeeda waxaa leh qofka dumar, haddii shuruudda ilaa 7 shardi bay fuqahadu u shardiyaan, ay ka mid tahay hadday guursato oo kale in xaqeedii dhacayo, hadday mas-uuliyaddii aanay ku fillayna, ama xagga ammaanada ha ahaato, ama xagga tadayunkeeda iyo akhlaaqdeeda ha ahaato, ama xagga mas-uuliyad qaadka ha ahaato, dee iyadoo xaqule baa laga qaadaya mar haddii shuruud ay ka soo bixi weydo. Marka su-aashan marka hore rag uma bannaana qofkii dumar ahayd oo shuruuddii buuxisay oo ilmihiina 7 jir aanu gaadhin in lagala wareego oo laga qaado ma bannaana sharciga. Hadday dhacday inuu ka qaatay sida su-aasha ka muuqataa oo hadha uu rabo leedahay markii u socoshaan iska diiday, dee xaq bay u leedahay, waa diidi kartaa ilmahaaga xaqiyo anti axaqu biha maa lam tankix bi rasuulku yidhi, adaa u xaq leh intaadan guursan, adaa u xaq leh. Marka waa xaq mushtarag ah. Hadduu isagu marka haysto oo leeyahay ku filan yahay hawshii, dee oo kaa qaadba wax dhibaataa male, laakiin Haddaad aragtay inuu dayacayo oo ninkii aanu ku fillayn xaqii Ilaahay ku siiyey oo kuu soo noqday oo Ilaahay kuu soo celiyey, ilmahaagiina uu yahay, dee inaad xaqii qaadato oo haysa ayaa la doonaya. Isagana waxaa laazim ku ah inuu dee nafaqadii iyo wixii xilkii saara ku soo baxo. Wallahu subxana wa tacala.
Jazaaka allahu khayra, nafacana allahu bicilmik, baaraka allahu fiik. Su-aasha 14aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, 45 sano ayaan jiraa, hooyadayna way i tuurtay, mana aanan arag, haddaanan raadin ma igu dembiba?
Hadday ku tuurtay adugu dee adna xaqaaga xaq ka soo baxadna hawdhana waa lay tuuray, waa hooye iyadaa ku dhashaye, adiguna raadi. Mar hadday nooshahay hooyadaa raadi, insha Allah wixii Ilaahay ku saaro xaq ah oo hooyanimo ay kugu lahayd baad insha Allah baari baad u noqonaysaa, xilkaaga baad ka soo baxaysaa. Markaa mar hadday nooshahay raadi baynu leenahay oo baarinimadii wanaaggaadu xaggaaga kala imow. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha 16aad, 15aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, darisku hadday i dhibaan oo ay gurigayga iigu yimaadaan oo aan dilo, ma la igu leeyahay?
Waataynu hadda ka hadalnay, dee dadka la iska dili maaye, haddaa disha dee waa lagu yeelanaya qofkaa dishay. Waa tii hadda waynu ka hadalnay. Qofka cidda ku soo weerartay ee duulaanka kugu ah ee naftaada dilaysa, waxaa weeyaan waxaad ka isticmaalaysaa sidaynu hadda sheegnay. Haddaadse intaa ka soko marto aad disho, waa lagugu leeyahay qofkaa. Qofkan waa macsuum dhiiggiisu. Si unuga hadaad xitaa darisnimadii aad idinku hagaagi weyday, iskagaba guuro, meel kale qabo, si unuga isaga bambaani. Marka dilku dee wax sahlan maaha, qof muslima dhiiggiisoo la dilo wax sahlan maaha. Marka xaaladaha ku bannaan xaalad hadduna sheegnay. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaaka allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha 16aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada subax haddaan gogobaysto qabow dartii ma iga ansaxaysaa?
Gogobaysigu waa shay bannaan, qabowgana dee waa loo gogobaystaa, laakiin hadda waxaynu leenahay halkaynu joogno, waddankeenna hadda aynu ku noolahay, qabow hadda loo gogobaysto anuma qabaynu jiro halkan. Biyahana waa la kulaysan karaa. Hadday xitaa dhacdo inuu wuxuu kulaysta waado, meelo kale adduunka waa dhici karta in qofku biyo waaye wuxuu kulaysto oo qabow darana inuu tayamumo, laakiin halka aynu joogna hadda iyo beledka aynu ku noolahay, weysadu biyo kasta oo jira waa lagu weysaysan karaa, wax dhibaataa male. Markaa inuu qofku biyaha isticmaal la doonayaa. Haddayse dhacdo duruufihii iyo meelihii dee ay suuragalka ahayd inaanay suuragalahayn wax kulaysan aanu haysan, xaaladduna ay qabow darantao lafiisa u baqo, dee naftaada inay halaagta maaha, waa tayamumaysaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha 17aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Hargeysa ma u safri karaa? Waa qof dumar ah. Sheekh, Hargeysa ma u safri karaa maxram la'aan?
Jawaabtu waa mada. Hargeysa waa safar dheer. Safarka qofku uu safar dheer u baxayana waa inuu maxram haystaa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh wuu reebay qofka dumarii inay safarto biduuni maxram. Arrintaas waa la sahladaa. Waxaanu leenahay dumarku Ilaahay uga baqeen oo safarka ha kaxaysteen dadkii maxramkooda ahaa, iyadoo safar macsiya ku jirta oo aan Ilaahay ka raalli ahayn socodkeeda qaabkay u socoto, inay saa ku dhimataaba suuragala iyadoo dembi ku jirta. Marka dumarku hay is ilaaliyeen, safaraday qabanayaan maxrama kaxaysteen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr, nafacana allahu bicilmik. Su-aasha ugu dambaysa 18aad, Sheekh, ma bannaan tahay xidhashada siliga ilkaha iyada oo ilkahaygu wax iin ah lahayn?
Ilkaha marka wax lagu xidhayo siliga iyo wixii la halmaa la hagaajinayo waa marka baab alcilaaj ay tahay oo qofkii ilkii oo qasma iyo wax kala dhaadheer iyo foolxumo iyo wax hagaajin baabkeed markay tahay oo ilkii ay waxaysan yihiin. Laakiin qof ilkiisu ay caadi yihiin oo waxba aan qabin inuu waxaa ku xidho, arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Baab tajmiil looguma talagelin. Waxay soo geli kartaa dee washrigii iyo tafliijka, waxyaaba badan oo qorqorkii, waxyaabihii shareecadu ay diiday inay iskaba noqotaa dhici karta dad iskaga dhegsato. Markaa sax maaha. Wallahu subxana wa taala.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Qeybta labaad ee su-aalaha qeybta Doctor Axmed, su-aasha sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh, haddaan gabadh mehersado oo aan sooryo iyo yarad ka bixiyo, ma igu waajibaa inaan xaflad aroos ah u dhigo, mise markaan saa u mehersadaba waan barakaystaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arooska iyo weliimada la sameeya waa sunne. Marka Nebi sal lla alay wasalam Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu ku uhi: awlim walow bishaatin, ku weliimayso oo waxaad gordaa hal neef oo aryana ha noqdee, wuxuu weliima a samee. Marka waa shay sunnaa, qofku hadduu awood u leeyahay laga doonayo inuu sameeyo. Marka meherku dee waa caqdigii gabadha aad ku milkiday, laakiin xafladda aroosku waa shay sunna ah oo loo baahan yahay. Haddii awood loo waayo, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusca, lakiin haddii la helayo in laga boodo maayo, waa shay sunno ahe, sunnaha waafaji. Ilahay guurka markaasuu ku barakaynayaa, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik. Su-aasha 10aad, sheekh, qofka musaafirka ah marka uu rabo laba salaadood inuu hal waqti ku jamciyo, tee buu horreysiinayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadaha la jamciyo xilliga safarka ah iyo xilliga bukaanku qofku yahay iyo uu ka maarmi waayo, waxaa la horeysiinayaa hadba ta waqti ahaan horeysa. Hadduu jamcinayo duhur iyo casar, wuxuu hor tukanayaa duhurka. Hadduu jamcinayo maqrib iyo cishana, wuxuu horeysiinayaa maqribka. Markaasay awalba tartiibtoodu kala ahayd baa loo kala horeysiinaya marka la tukanayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 11aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, kutubta shareecada sida xadiiska iyo wixii la mida dhulka ma dhigi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kutubta shareecadu ku qoran tahay, ama xadiid ha noqdo ama abwaabta kale shareecada ha noqote, ee dhulka hadduu dhulku daahir yahay, wax najaaso aanu lahayn, ee wax wasakhana aanu lahayn, waa la dhigi karaa. Laakiin sida qiimaha badane wacani waa in la hagaajiyo, meel fiican la saaro ama meel sare la saaro. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta alle qofkii weyneeya, weyneyntaas waxay ka mid tahay qalbiga iyo qalbiyada alle ka cabsigooda. Marka kutubta diinta in la dhowro oo la ilaaliya, meel fiican la saaro oo kor loo saaro baa yaa sax ah oo wacan. Haddiise qofku dhulka dhigo oo aanu dhulkaasi wasakhna lahayn, nijaasana lahayn, dhib ma leh. Qur'aanku isagu waa ka duwan yahay. Qur'aanku wuu ka duwan yahay, isagoo meel sare in la saaro wey. Xilliyada idiraariga ah ee qofku uu meel kale waayo, oo sujuudu sahwiga oo kale, inta sujuudaha talaawaha oo kale, ee dadka qaar kilkilada geliyaan, qaarkoodna qofku dhulka agtiisu dhigta. Dhulku markaa gogol leeyahay, sida hadda masaajidku goglan yahay, meel kaloo sare uu saarana uu waayo, dhib male. Laakiin asalku waa in kor la saaro. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan oo culimmadu ay tilmaameen, Nebiga sal alla alay wasalam markii yuhuudda la damcay in la xukumo laba qof oo intay soo mareen guur, la damcay xukunkooda in la baadho, oo yuhuudda ay inkirto rajmigu kuma jiro towraadda, Nebiga sal sl kitaabka Towraad la keeno. Kadibna waxay leeyihiin kursi buu saaray Nabi sal kursi halle, kursi buu dusha ka saaray, iyadoo weliba towraaddu markaa ayan ahayn dee tii wada saxda ahayde ee taxriif galay. Marka Qur'aanka Kariimku waa ka duwan, isaga meel sare in la saaray wey, kursi iyo mis iyo wixii la mid ah. Xaaladda ka maarmi waaga qofku wax kala waayo, meel goglado sida masaajidka oo kale ah hadday ku qabsato, sujuudu sahwi oo kale uu samaynayo, ba'si male culimadu yidhaahdeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha u dambaysa saa'ilku wuxuu leeyahay, su-aasha 12aad: Sheekh, haddii qof aan muslim ahayn uu noloshiisa xabsi ku dhammaysto isagoo diinta islaamka weligii maqlin, xukunkiisu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka aan diintu gaadhin, ama ha noqdo qof ku dhex koray gaalo oo aan islaamba maqlin, ama qof baadiye ee ku dhashay ku koro aan islaam ku gaadhin, ama kaa xabsiga ee ku dhammaystay ha noqda, ee aqwaasha culimmada waxaa u xoog badan in qiyaamaha la imtixaamayo oo Ilahi subxana wa tacaala imtixaamayo oo uu la xukunyay ahlulfatraha, dadkii intii Nebi Ciise calayhi salaam diintiisana ay markaa dabar go'day, Nebi Maxamed aan la soo saaray sal alla alay wasalam, dadkii noolaaya aan diintu gaadhin xukun yahay. Oo marka iyaga xadiid baa ku yimid qiyaamaha nin dhagala'aa iyo nin axmaq ahaayoo aan caqligiisu fayoobayn iyo nin ahlu fatra ah iyo nin diinta u timi isagoo asaasiqa iyo in Ilahay odhanaya ilahu dibad lama soo gaadhin. Dabeed Nebigu sal ly slam waa la imtixaamayaayo, waxaa la odhanayaa ee naarta gala. Hadday yeelaan oo naarta markaa ay aadaan, Ilaahay qabow iyo nabadgelyo uga dhigaya, waxaana caddayna noqonaysaa inay markaa yihiin dad Ilaahay addeeci laha hadday adduunka joogaan. Hadday diidaanna, sidayba kale ay u diideenba adduunkana u diidi lahay haddii diintu soo gaadho. Marka ninka noocaasee xabsiga galay ee aan diiniba gaadhin, kuwaasuu la xukun yahay. Oo aqwaasha culimmada qowlka ugu raajaxsani waa inuu ahlulfatraha la xukun yahay oo qiyaamaha Ilaahay imtixaamayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wanafacana Allahu bicilmik wbaaraka Allahu fiik. Allah inoo barkeeyo culimada insha Allahu tacaala. Intaa waxaa inugu soo gabagaboobay fataawadii, iyadoo su-aalo badan lasoo qoray, intii laga gaadhay ayaan ka soo qaadanay. Kelmad kelmad dardaarana ayaan siinayaa labada sheekh, kadibna waxaa inoo soo xidhaya Sheekh Maxamed Suleymaan. Kelmadda koobaad waxaan siinayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa nadwadan inoo soo socotay muddada dhowrka habeen ah, sida fiican idina usoo xaadirteen, rag culimo ahna ay muxaadara ka soo jeediyeen, Allah inagu anfaco baynu leenahay. Raggii ka soo shaqeeyey iyo muasasatulkaram oo hawsha soo qabanqaabisayna, dhammaan wixii ka shaqeeya Allaha barakeeyo. Waxaynu intaa uga gudbaynaa halkan waxaa nin baa hadal soo jeediyey talo. Ninkaas wuxuu leeyahay, waana dhibaatada magaalada ka taagan buu ka bixinayaa maaragtay warbixin xaalad markaa jirta. Wuxuu leeyahay deriskayga waxaa ah qof dumar ah oo islaan oo da'ah oo aan carruur haysan. Muddadii dhoweyd ee lacagtii shilinkaa la qaadan waayeyna 4 malyan bay haysatay. Labadaa wiig ba caanahana u iibinayay buuri, caanahana u iibinayay labadaa wiig, ilaa 4-tii malyan wax u tari maayaan oo waraqa meesha iska yaalleen. Arrintaas runtii waa arrin naxdin leh. Qodobka koowaad waxaynu ku dardaarmaynaa oo leenahay bulshadu inay isu naxdo oo isu naxariistaa la doonaya, oo dad badan baa dhibaataysan, dad badan baan waxba haysan. Kaas waa tusaale, laakiin boqolaal baa jira aan waxba haysan. Wuxuuduna shil uu ahaa islaamaha meelaha caanaha ku iibinaya oo shilinkaas ku iibinaya oo wuxuud la iibsan waayey. Dad badan baa duruufo adag haystaan. Waxaynu u baahanay horta in arrintaa hoos loogu dhaadhaco oo la ysu naxariisto oo xaafadaha laga warhayo waxa jira. Taas waa qodob. Qodobka labaad, lacagtii barigaas aynu geyn jirray oo mucaamilkeennu xaggu ahaa dhaqaalaha iyo lacagtii meesha la geynayay, meeshana waa laga qaatay baa la yidhi. Maxaa la saca u diidanta lacagtana qaato? Qisada isweydiintana waa taade ganacsato warkaan inuu soo gaadhay waxaa leeyahay xagga waa laga qaatay lacagtii, waa socotay. Waxaa lacagta loo diiday in la qaato maxay tahay? Waa su'aal dadka u taalla meesha fadhiya inay ka hadlaan. Waxaanu leenahay waa dulmi wixii meesha ka dhaco dhan. Dadka dee ganacsatada dee kiis bay ku yeelanayaan. Dadka halka baahan ee lacagtii haysta, lacagtii soconaysa oo meel wax laga soo gadanayay laga gadanayo oo sideedii caadiga u socota, inaad tirahdaan baashi mar haddii door baynu isu rognay oo doolarkaygaan ilaashanaynaa, annaga door ba ii socoto, intii jeebkayga waxba ba ii soo ururay. Arrinta noocaasi waa dulmi. Ilahay aynu uga baqaan leenahay.
Dadku ha laga fakera hawsha tan, hana la qaato lacagta mar haddii xaggaynu geyn jiray ba laga qaadanayo. Arrintaas waan ku talin lahaa, waana arrintii aan isleeyahay waa munaasib. Waxaynu hadda isu sheegayno oo dee diinta qoyskaa laga hadlaya, Ilaah bayna qoyska iyo usrada iyo dee dadkii hadday usarkii bakteeyaan oo duruufay adag yihiin, maxaa hadalkeennuna taraya? Marka camal baynu bedelayna, waa in camal loo bedela shaqadii, waa inu isagu dhaqso badan dadkana looga warhaya waxa dhibaataysan, lacagtiin loo hirgeliyaa. Intaasaan kusoo gaabinaya, wallahu subxana.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بن سبحانه وتعالى كم هدنينا cilmiga iyo shareecada faafinteeda Ilaahay noo fududeeyey, Master Karam iyo culimmada ee ku howlanaa isku dubariday iyo inta ka qayb qaadatay, Ilahay waxaan nooga baryaynaa in abaal badan Ilaahay ka siiyo, janno ugu bedelo. Runtiina nadawaadka noocan oo kale ahi waa inay joogtoobaan. Dhowaan tii ganacsigaa la qabtay, tii qoyska hadda la qabtay. Qaybaha noloshu way fara badan yihiin, qayb walina waxay u baahan tahay in la islaameeyo oo shareecada la waafajiyo noocay u tahayba. Bahda caafimaadka ha noqoto, bahda waxbarashada iyo tacliinta ha noqoto, bahda ganacsatada ha noqoto, qoysaska iyo ha noqoto, tarbiyada ubadka ha noqoto, siyaasadda iyo maamulka ee ha noqoto, ee nooci loo eegaba ee shareecadu axkaam bay ka dejisay, ee tawjiihaad iyo tilmaamo iyo talooyin iyo awaamir iyo nawaahi iyo axkaam sharciga khuseeyaasha nolosha oo dhan. Marka in qayb walba halkeeda loogu tago oo baahida bulshada u qabto la iftiimiyo waa shay waajib culimmada saaran. Ee dadka muslimiinta guud ahaanna waxaa saaran ee inay diintooda ilaashadaan, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan ogeyn, ahlucilmiga wax weydiiya. Marka qofkii anigu caalim ma ahayn, hawsheeda waa iska wadanayaa, qiyaamaha kaga bixi maayo. Tallaabo kastood qaadaysa waxay u baahantahay shareeco. Culimmadii bayna dhex joogta, markaa in culimada lagu xidhnaado oo hadda su-aalaha halka ka baxaya dee xilli walba waa taagan yihin, xilli nadwo keliya kuma beegna. Aadaabana dad badan oo culimada la soo xidhiidho oo su-aalahooda soo bandhiga inta badan ma jiraan. Dad yar baa laga yaaba in la soo xidhiidhaa, baahiduna waa taagani, kuguna sibi mayso inaad mar walba nadwo la sugto. Marka xidhiidhka culimmada iyo bulshadu inuu inta ka xoogan yahay baa muhima. Weliba bulshadu inay culimmadu waxay qabaan su-aalaha weydiiyaanba yaa saxa, si markaa xalaashii xaaraantii loo kala sooco, si xuduuddii xuquuqdii loo ilaaliyo, si Ilahi subxana wa tacala dhab loogu cibaadaysto. Marka taladaydu waa in cilmiga barashadiisa haddaynan dulaaba cilmi wada noqon karin oo aynan xalaqaadkii cilmiga ahaa iyo macaahiddii sharciga ahayd wada geli karin, inaynu xidhiidh joogta culimmada leenahay, ee tallaabo kastaynu qaadana sharciga u bandhigno, nadawaadka noocana ahna la soo celceliyo oo mu'asasada iyo ahlu cilmigu ay soo celceliyaan. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ee dembigeena kii waalidkan Allaha dhaafo, cilmiga iyo khayraadkan Allah inagu anfaco, amni iyo nabadgelyo caama Allah ina siiyo, sixibararka iyo lacagaha la qaadan waayeyna Ilahi subxana wa tacaala arrimaha inoo fududeeyo si guud, gaar ahaan dadka dhiban ee aan hanti kale lahayn. Ilahi waxaanu ka baryaynaa xoolahooda Allah u barakeeyo. Ganacsatada ee gacanta ku haysta xoolahana, sidaa sheekhu tam Ilahina kaga baqaan oo wixii aan maslaxadii ku lumayn ee maslaxaddii ku hagaagayso inay ku dhaqmaan baa la doonayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala alihi ajmaciin.
Allahu khayran wanafacana allahu bicilmikuma. Alla labada sheekh haynoo barakeeyo iyo culimmadii ka horeysay ee nadwada inoo soo daadihinayey. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii nadwadan. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo xidhan doonaa kelmad xidhada inoo yeeran doona fadiilat Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan oo inagala jooga insha Allahu tacaala guddoonka golaha shuurada Mu'asasatu Lkaram lidacwati waltanmiya oo barnaamijkan isku soo dubariday. Falyatafadal isheekh.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Caawo ah habeen khamiisa, Taariikhda ay tahay 21-ka bisha koowaad 2021, waxaan soo gaadhnay, Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, khatimaadda nadwadii ku saabsanayd al-usratu asaasulmujtamac uu ahaa halkudhigeeda ama shicaarkeeda aynu ay soo lasoo khatimayo, oo ah habeenkii ugu dambeeyey culimmaduna ay nooga jawaabeen su-aalaha, culummo badanna ay ka qayb qaateen dhowrkii habeen ay socotay, cilmi fara badan laga helay oo ku saabsan qoyska sidii loo badbaadin lahaa ama sida mashaakilka qoyska loo sixi lahaa. Qoysku ahamiyad weyn buu leeyahay sida culammadu ay ka hadashay. Qoysku waa libinadda ama waa asaaska bulshada muslimka ah. Hadduu qoysku hagaago, bulshaduna waa hagaagaysaa. Culammada qaar ka mida ducaadda marka ay ka hadlayaan hadafka dacwada iyo sida la rabo in mujtamacu isu bedelo oo diinta dib loogu soo celiyo, waxay ka bilaabaan marka horeysa in la helo alfardu saalix, waa in la helaa qof wanaagsan, kadibna waa in la helaa alusratu saalixa, qoys wanaagsan. Qoysaska wanaagsan markay isu tagaan waxay noqonayaan almujtamac alsaalix. Mujtamacii saalixa muxuu dhalayaa? Addawla asaalixa. Marka dowladda hadda la raaraadinaya ee wanaagsan ee inaga luntay ee aynu goobayno, waddooyinkii loo mari lahaa waa taas. Gaalada laftigoodu iyo dadka kan ujeeddooyinka qalloocan leh ahamiyadda qoyska ayay og yihiin, khaasatan dumarka iyo carruurta. Saa daraaddeed waad la socotaan, waxay u samaysteen qorshayaal caalami ah oo lagu fasahaadinayo qoyska, oo hooyadu ay tahay jaamacaddii ubadka mustaqbalka ama jiilka mustaqbalka barbaarin lahayd, in xerada laga saarayo oo dhawaaqyo fara badan iyo qayladhaan fara badan iyo barnaamijyo badan loo furay si ilmahaas yarna uu u fasahaado, hooyadiina u fasahaado. Hooyadu hadday fasahaado, ilmihiina waa fasahaadaya. Odaygu inta badan guriga waa ka maqan yahay, waxaa ilmaha gacanta ku haya, barbaarinaya, ababinaya caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, waxa u xilsaaran oo guriga jooga waxa weeye waa haweenta. Haweenta hadday xerada ka baxdo ama ay xumaato ama ay suuqa gasho, ilmahaasina waa u dhammaatay. Saa daraaddeed mawduuca kani aad iyo aad buu muhiim u ahaa in wakhtigan laga hadlo. Intii ka soo qayb gashay mu'asasada Karam fulinteeda oo iyagu barnaamijka isku soo dubariday, iyo culummadii Ilaahay subxaana wa tacala inoo barakeeye ee ka soo jeediyey kelimadaha muxaadaraadka iyo fataawida, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, dhegaystayaasha, dadka ku xidhan warbaahinta dacwada oo iyadu faafinaysa muxaadaraadka iyo duruusta halka ka baxaysa, intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Waxay u baahan yihiin nadawaadka noocaana in la sii badiyo. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo aslamatu majaalaat alxayaa, mawduuc la yidhahdaa jira, islaamka dhigidda qaybaha nolosha oo dhan, islaamiyeynta. Marka islaamiyeyntaasi macnaheedu waa dadku waa muslim bay ahaayeen, laakiin noloshii baa waxa laga fogeeyey dhaqankii islaamka. Dadku waa muslimiin, waa shahaadanayaan, laakiin cawaamil fara badan iyo duruuf fara badan, ama gumaysto ahaado ama waxyaaba badan oonay soo maray caalamulislaami soo maray, muslimiintii baa waxa laga fogeeyey dhaqankoodii. Sidii ninkii laga sheegay reer galbeedka uu yidhi ara alislaama walam ara almuslimiin buu yidhi. Anigu islaamku waan arkaa, kutubtu idinku qoran yahay, laakiin muslimiintii ku dhaqmaysay ma hayo. Marka dhaqankiiba wax badan naga maqan yahay. Marka la leeyahay qoyska ha la islaamiyeeyo, ganacsiga ha la islaamiyeeyo, siyaasadda ha la islaamiyeeyo, ciidanka iyo milatariga ha la islaamiyeeyo, wax kasta oo nolosha ku saabsan, qadihii iyo garsoorka ha la islaamiyeeyo. Hadafka ugu weyn ee maanta la rabo in dadka kan islaamnimadoodii si saxa dib loogu soo celiyo oo dacwadu xambaarsan tahay waa kaas, iyadoo aan dhibaato kale la geysan, in dadka wax loo sheego, in dadka la wacyigeliyo, in nadawaadka noocan oo kale la qabto, in lagu soo celiyo, in la badiyo. Weliba waxaan soo jeedin lahaa Majaalaadka kale oo dhanna ha loo qabto siminaarada noocan oo kale ah. Odayaashii waa loo qabtay dhaqanka, haddii ganacsatada waa loo qabtay, arrimihii qoyska waa laga hadlay. Lakiin arrimihii qoyska markaan ka hadlayno, dhallinyaraa u badan dadka hadda meeshani, odayaashii iyo hooyooyinkii iyo dad fara badan oo xaafadaha ku nool, in si toosa loo abbaaro oo waalidiinta loo furo siminaaro qaybaha ay khusayso tarbiyada carruurta iyo dhallinyarada iyo inay qoysasku hagaagaan saamaynta kulahoo dhan. Wasaaradii waxbarashada ka mid ah, iskuulladii baa ka mid ah, jaamacadihii baa ka mid ah, waalidiintii baa ka mid ah, bay-addii oo dhan. Xalay laga sheekeynaya habeen hore bay-ada oo waxa beddelaya ilmahan oo waxa way saamaynta badan ku leh ee ku hareeraysan noocyo kala duwana. Marka arrimahaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan leenahay maanta haddee taxadiyaad fara badan iyo waxyaabo fara badan baa inugu hareeraysan oo ku saabsan muxuu ahaa qoyska. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nadwadatan waxa weeye in axwaasheenu isbedesho qoysaska. Waxaa laynagu baraarujiyey mawaadiic fara badan oo aynu u baahan nahay oo cid kastoo cilaaqa leh mujtamacan ay ka faa'iidaynayso ayaa laynagu baraarujiyey inaynu ku dhaqanno. Nadawaadka iyo muxaadaraadka waxaa loo jeedinayaa in lagu dhaqmo oo ay wax inaga beddelaan, maaha in lagu raaxaysto un. Alla codku macaana, alla yaa si fiican baa wallahi barnaamijkaas waa macaana, ku raaxays. Altaladud bilmacrifa maaha, waa inaad erey ka soo mara aad isku daydaa war adigu maxaad kaga dhaqantaa, ila waa diintii, waa risaaladii, waa waxyigii waxa laguu sheegaya. Waxaa loo baahan yahay, aan kusoo gunaanadayaa laba qodob ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado oo qaybaha khusayso o dhan iska kaashadaan sidii qoyska loo badbaadin lahaa iyo dhallinyarada. Wax alla wixii ay suuragal tahay kulamo fara badan iyo nadawaadka in la soo celiyaa ka mid ah. Waa in aada looga taxadiraa qodobka labaad, social mediaha waxa loo yaqaano ama wasaa'il tawaasul ijtimaaci oo dhibaato badan carruurta ku haysa, qoysaska ku haysa, oo hadday tahay islaantii, odaygii, wiilkii, gabadhii, kulli haysta, sidii cilaaj loogu heli lahaa iyada nadwaha laga qabto ayaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Waxyaabaha hadda aan ku talin lahaa waxaa ka mid ah carruurta yaryar aad bay bahalka ugu maman yihin. Talooyin yaroo aan bal talooyin see loo helaa baan ka fekeray muddadan, dhowr qodob oo talaa baan soo jeedina carruurta yar. Carruurta yar way ku maman yihin, ognahay odaygu hadduu haysto ama hooyada haysato lagama celin karo alaabta tan. Marka in laga mamnuuco waqtiyada kale, waqti kooban, khamiista iyo jimcaha saacado kooban ka mid ah, in barnaamijyo islaamiya oo tarbiya haadifa loola jeedo in loo shido oo soo jiidashana leh, wax wanaagsanna loogu sheegayo, in lagu sameeyo muraaqabo ama la socosho waxa ay daawanayaan, inaan lagu sii daynin keligood inay daawadaan mobilka ama TV-ga. Maxaa yeelay waxay iska gelayaan kanaalo xunxun, wasaq oo dhan iyo balaayo oo dhan baa lagu soo shubay meesha. Tan waa qashiqub, dagaal weyn oo diiniya ka socda oo akhlaaqiga yuhuud iyo ururo qarsoon oo fasahaadinta loogu tala akhlaaqda inay dadka burburiyaan ayaa waxaan wax badan ku shubta oo gaala dee meesha root controlka iyagaa u haysta, waxayna ugu talaga dadku baadeen. Marka inaan lagu sii daynin, in mulaaxadaadka lagu badiyo, waxaas waa sax, al ma wixii xumaa baa daawatay, ciyaala suuqii baa daawatay, kaasi waa wax faallooyin laga bixiyo wuxuu daawanayo, waxna la jeclaysiiyo, waxna la necbaysiiyo. In carruurta loo sameeyo waqtiyo maaragtay loo sameeyo muxuu ahaa lagu mashquuliyo waxyaabaa wan wanaagsan sida tartan aqooneed. Ayaamahan waxaa ka bilowday xaafadaha qaarkood ee kubaddu horta ayaamaha aad waa lagu belaysan yahayoo dee balaayo adduunkii waxa weeye si kala ay u noqotay xaalkeedu. Dhallinyaradii walaa wakhtigoodii, salaadoodii, cibaadadoodii, waxbarashadoodii hoosba dhibaato badan dhinaca marka laga fiiriyo dee waa khatar oo fasahaad fara badan baa ku jira. Laakiin dadkii mar haddii ay waxaa ku maman yihiin albadiil, yacni ama waxa mutawaasin ma la heli karaa badiil dheeli tiran oo dhallinyarada yaryar inta loo sameeyo qaab loogu xidho muxuu ahaa tarbiya. Ayaama xaafadaha qaarkood baa bilaabay oo dhinac meel gaara inta la geeyo lagu tarbiyaynayo laga qaawinaynin kii caytama iyo waxyaabaha ay dhallinyaradu sameeyaan iyo salaad la'aanta. Iyo hadda waxyaabaha hadda jira hadda waxaa ka mid ah oo aad yani aad arkaysaa dhallinyarada kubadda ciyaarta maqribkii halkaasay ka soo dareereen iyo garoommada iyagoo boodiya qaaqaawan oo boodh leh, inta badan salaad ma tukadaan. Waana dhallinyarada iskuullada dhigata, waa dhallinyarada malcaabadaha qaarkood laga yaabaa inay dhigtaan. Macallimiinta mas-uuliyad badan baa sare, ama iskuul ha noqdo ama macallin qur'aan ha noqdo ama macad ha noqdo, dhallinyaradaas kuwa fooda dhaadheer ee sidaa timaha u jeertay ee dallaayadaha la baxay iskuulladay dhigtaan. Macallimiintu mas-uuliyad baa saaran. Waxaan kusoo gunaanadayaa qof waliba mas-uuliyadda ha ka soo baxo, aakhirana waa lagu weydiinaya.
Xadiiska Nebiga calayhi salatu wasalaam culammadu ay akhriday, way ku celcelisay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Dhammaantiin ilaaliyayaal baa tihiin, qof walba wixii loo diray ee uu mas-uulka ah aakhira waa lagala xisaabtamaya. Waalidka waa lagala xisaabtamaya, oo macallinka waa lagala xisaabtamaya, oo maamulka waa lagala xisaabtamaya, oo dowladda waa lagala xisaabtamaya, oo waxa weeye cid walba waxay oo maamulaha iskuulka waa lagala xisaabtamaya. Waxaa loo baahan yahay qof waliba carruurtaas iyo ubadkaas sidii akhlaaqdooda loo barbaarin hagaajin lahaa, aqoontooda loo dhisi lahaa, wakhtigooda looga faa'iideyn lahaa, mustaqbalka ay u noqon lahayn kuwii nolosha khariban iyo dhibaatooyinka aynu ka cabanayno maanta aynu haysta kuwii bedeli lahaa, jaylkii mustaqbalka ummadda tan badbaadin lahaa inaynu soo saarnaa maanta loo baahanya. Intaa ina hor fadhiday, intaa iskuullada ku hayna ayaa ah kuwii mustaqbalka aynu sugaynay, wasiiradii berrito, madaxdii berrito, waxa weeye madaxweynayaashii berrito waa kuwa kan. Maanta waxa aynu abuurro ayaan berri goosanaynaa. Hadday maanta sidaa ku tagaan iyaga oo qashin laga buuxiyey sidaa hadda laga sheekaynayey, waxa weeye dee halkaasun baynu joogaynaa weligeenna. Waxa weeye halkaas xalqadaas aynu ku wareegaalaysanayna. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala carruurteenna inuu inoo hagaajiyo, qoysaskeenna Ilaahay inoo hagaajiyo, carruurtee waalidka Ilaahay inoo hagaajiyo, culummada Ilaahay inoo barakeeyo, cimrigooda Ilaahay inoogu dheereeyo, caafimaad qad